Mar kale Somaliland waxa ay sii wadaa hanjabaadda iyo abaabulka dagaal kale oo ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaana magaalo madaxda Laascaanood, taasoo bilihii lasoo dhaafay ahayd goob dagaal oo wararka ugu badan ee laga tabiyey ay ahaayeen dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac bulsho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay mar kale ku celiyey war aan laga filayn oo ahaa inuu soo xirayo xuduudihii gumaystihii Ingiriiska ee ay ku kala gooyeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Goobtaasi hadda masaafo dheer ayay u jiraan ciidanka Somaliland. Dadka deegaanku waxa ay ka hadlayaan sida ay Somaliland isaga saari lahaayeen oo ay deegaankooda ugu madax bannaanaan lahaayeen. Waa laba isdiido oo aan isqaadan karin, taasoo weli aan ka soo degin halkii ay joogtay bilihii lasoo dhaafay. Maanta agagaarka magaalada Laascaanood, gaar ahaana furimaha isku hor fadhiyaan labada dhinac, waxaa laga maqlay rasaas kooban, laakiin xaqiiqada muuqata waa in dhinacyadu ay dagaal u diyaarsan yihiin, qolo kastana ay guul doonayso, sheeganaysana inay iyadu gar leedahay. Dhaqaaqa labada dhinacna waa uu sii kordhayey saacadihii lasoo dhaafay. Muuse Biixi waxa uu qaaday dhabbihii aan toddobaad ka hor cabbirnay. Toddobaadyo ka hor waxaan tabinay in Madaxweyne Biixi u sheegay wakiilada caalamiga iyo Villa Soomaaliya inuu qaadanayo go'aanka inuu ciidamadiisa kala baxo duleedka Laascaanood oo masaafo dhan 40 kilomitir dib uga qaado dhinaca magaalada Oog. Laakiin hadaljeedinta cusub ee uu Burco ka sheegay way ka duwan tahay tii Muuse ballan qaaday. Inkastoo aan horey u faallaynay in Muuse Biixi ay ku adag tahay korusheegidda la bixidda ciidamadiisa, haddana hadalkii shalay ayaa hilaadiyey mowqifka cad ee madaxtooyada yaalla oo ah inaysan marnaba gorgortan ka geli karin nooc kastoo ay tahay inay ciidamadeeda ka durjiso Laascaanooda. Somaliland waxay ku adkaysatay inay Sool tahay deegaan iyadu maamusho oo aan cid kale sinaba uga saari karin, dadka deegaanka SSC-na ay ku gowracan yihiin qaadashada rabitaanka Hargeysa. Waa dood ama kaagle marka ay joogto masraxa siyaasadda iyo miisaska wadahadalka, taasoo dah qaadaysa in xaalad caadi ah aysan Somaliland ku cabbiraynin waaqaca horteeda yaalla, balse ay u shidan tahay cajalad kale oo duni kala taalla. Puntland ayay Somaliland ku eedaysay in iyadu qaadaysa mas-uuliyadda dagaal kasta oo ka dhaca Sool ama Laascaanood. Sidaasi waxaa sheegay Madaxweyne Biixi oo tilmaamay inay Garowe doonayso inay siyaasaddeeda ka hirgeliso deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna qaab qabaa'ilaysan uga dagaalamayso magaalada Laascaanooda. Mar kale waxay Somaliland sheegtay inay sharci darro tahay tallaabada dhismaha maamul dhinaceeda ka soo horjeeda oo laga hirgeliyo deegaanadan. Waxay sheegtay inay sugayso xuduudaha Somaliland oo aysan gorortan siyaasadeed iyo mid amni toona ka geli doonin. Laakiin doodda isqabasiinta uga baahan Hargeysa waa sida laysku qaadsiinayo aragtida dadka deegaanka iyo tan ay jecel yihiin jalayaasha siyaasadda Somaliland oo si ba'an u dagaalamaya. Dilkii Jaamac Kadiye waa ay Somaliland ku jeejeestay cidda ka dambaysa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maalmo ka hor magaaladan waxaa lagu dilay duqayn ka dhacday oo ay Somaliland geysatay Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Dadka deegaanka iyo Soomaali oo dhan waxay cambaareeyeen ficilada bahalnimo ee maamulkan ka geysanaya Laascaanooda, laakiin Somaliland way diiday inay mas-uuliyadda dilka iyadu leedahay. Argaxiso soo duushay Puntland iyo Huwan waxa ay ugu yeertay ayay sheegtay inay ka dambeeyeen dilka abwaanka, taasoo muujiyay sida ay Somaliland uga maran tahay wajahidda xaqiiqada nooc kastoo ay tahay. Wakiilada caalamiga oo fashil xaalka Laascaanooda wajahaya. Maalmo ka hor sargaalka ugu sarraysa arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay oo teleefon kula hadashay labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka waxay u sheegtay isimada dhaqanka inay ka shaqaynayso xal waaro oo ah in xabad joojin la helo, ayna haystaan damaanad qaadka dhinaca Hargeysa, iyadoo ballan qaaday in dhinaca Somaliland ay ka keeneen in ciidamadooda kala baxaan deegaanka, masaafo dhan 40 kilomitirna ay durjiyaan. Inkastoo ay isimadu u sheegeen inay doonayaan in deegaankooda looga baxo, haddana tallaabadaas ayaa u ahayd gogol xaar xal xabad joojin oo la helo. Laakiin warka Madaxweyne Biixi shala jeediyey duulaanka maanta ayaa meesha ka saaray gebi ahaanba runhaanshaha dhexdhexaadinta iyo soo jeedinta wakiilada caalamiga, taasoo muujinaysa inaysan waaqaca wax badan ku akhriyayn, ayna rumaysteen wararka inta la gudbiye ee ah kabubisa siyaasadeed. Dadka deegaanka oo ay calaamad dul taallo. Maalin ka hor hoggaanka ay doorteen dadka deegaanka ayaa tagay qaar ka mida furimaha ay ciidamada maamulkan ku sugan yihiin. Waxaa loo arkay inay tahay tallaabo u diyaargarow dagaal, sida uu dhowaan ku dhawaaqay hogaamiyaha SSC Khaatumo ee la doortay. Laakiin filashada laga filan kara dadka deegaanka waa inay xor u noqdaan deegaankooda. Isimada ayaa maalmo ka hor ku hanjabay inay qaadi doonaan duulaan ay isaga kicinayaan ciidanka Somaliland.
Waxay sheegeen inay muddo dheer raadinayeen nabad iyo deganaan, inay Somaliland ciidankeedu dib ugu laabtaan xuduud qabaileedka Oog, laakiin aysan taasi suuro gelin. Imtixaanka ugu adag ee hor yaalla madaxda deegaanka, isimada iyo hoggaanka la doortay waa sida ay u maareeyaan galka la xidhiidha lahaanshaha deegaankooda iyo dagaalka ay ku jiraan 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Biixi oo culayska gudaha doonaya inuu ku mideeyo dagaalka Laascaanoota. Gudaha Somaliland kacsanaan siyaasadeed oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka ayaa taagan. Shalay Madaxweyne Biixi ayaa si cad u sheegay inuu qaadanayo oo keliya doorashooyinka ururada oo la muddeeyey. Taasi waxaa diidan mucaaradka ka soo horjeeda. Hadda tan la hubo waa inuu Madaxweyne Biixi jid kasta u marayo sida uu meelmar uga dhigi lahaa midnimada dadka deegaanadiisa, gaar ahaanna iska jeediyo doodaha doorashooyinka la xidhiidha, beddelkeeda uu furo galka dagaalka iyo deegaanada ayaa lagu soo duulay, taasoo ay la wareedyo kala duwan sheegayaan uu ku helayo taageero kuna shuuqin karo awoodaha dhinacyada ka soo horjeeda ee doorasho doonka. Laba hadafkee u hari doona deegaanadan iyo Laascaanoota? Laba aragti oo si baan u kala fog dagaalamay oo colaad dhex martay ayaa ku wada sugan Sool iyo Laascaanood. Way adag tahay isqaadasho nabdeed oo sahla inay xilligan dhex marto dhinacyada hardamaya. Somaliland waxay leedahay waxaan tegaynaa Yuucada oo 15 kilomitir wax ka yar u jirta caasimadda Puntland ee Garowe. Sool waa Somaliland oo teenna ayaa ka shaqaynaysa, cidna kama doodi karto, shakina ma gelin karto. Maamulka SSC Khaatumo iyo dadka deegaankuna waxa ay qabaan deegaanka annaga ayaa iska leh, aragtida iyo damaceenna ayaa ka talinaya, waan difaacaynaa, annaga ayaa ismaamulaynaa, waxaan ku khasbaynaa Somaliland ciidankeeda ay ku celiso Oog oo ah xuduudda u dhaxaysa beelaha Burco iyo Laascaanooda. Ugu dambayn, waa laba mowqif oo aad u kala fog oo kala durugsan, haddana labaduba dagaal inay diyaar u yihiin ayaa ka muuqata hadallada ay jeedinayaan, dhaqaaqyada ciidan ee furimaha dagaalka. Waxaase indhaha lagu eegayaa dhinaca loo awood sheegto ee tiisa ku meelmariyo xoog ay dhinacyadu weli u diidan yihiin wadaxaajood nabdeed oo xal waara keenaa.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.